Magaalada Brussels ee dalka Biljamka, oo ah xarunta Midowga Yurub, oo aanu booqasho ku tagnay, waxaa ka furan safaaradda Soomaaliya oo shaqooyin badan u qabata bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Biljamka iyo dalalka kale ee Midowga Yurub. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Biljamka nooma ay suuro gelin inaanu kula kulanno xarunta safaaradda howlo shaqo oo u maqnaa darteed. Waxaase aanu shaqooyinka safaaraddu bulshada u qabato wax ka weydiinay la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Abuukar, oo ah mas-uul howlaha sii fududeeya xilliga uu safiirku maqan yahay.
Xaqiiqatan horta safaaradda Soomaaliya ee Brussels howlo aada u badan ay u qabataa Soomaalida ku nool dibadda oo dhan, gaar ahaan Yurub. 28-ka dowladood ee Yurub ku yaala cid aan adeeg usoo doonan halkan male. Wax alla waxay u baahan yihiin oo sharciga waafaqsanna waa u sameynaa. Marka safaaradda run ahaantii Belgium waxay mas-uul ka tahay si toos ah, safiirkeenna iyo safaaraddaba, saddex dowladood oo laisku yidhaaho Benelux, oo ereyo lasoo gaabiye ah. Ereyadaasoo micnahoodu yahay Benelux waxa waaye Belgium, Netherland iyo Luxembourg. Saddexda dowladood oo isbahaystay, yani safiir kastoo halkan la keeno iyo safaaradda halkan jooga oo dhan ay mas-uul ka yihiin dadka ku nool iyo siyaasad ahaanba, yani saddexdaas dowladood. Calaa kulli xaal, safaaradda maadaama yani safaarado fara badan aysan ka furnayn Yurub, adeegyada aan sameynana ay yihiin adeegyo aada iyo aada u baahsan, dadka Soomaaliyeed si toos ah ayay safaaraddan u yimaadaan. Kuwa u dhadhow oo xuduudiyaeda jooga, muxuu ahay isheeg, oo safaaradaha u dhow sida Netherland oo kale, taas toosay u timaadaa. Jarmalka lamid ah iyo Luxembourg oo iyadana na hoos timaado, laakiin dowladaha kale sida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Scandinavian countries oo beryahan dambe si gaar aan u bartay adeegyada aan qabanno, oo gaar ahaan u baahan dalka Norway oo mar dhow yani ictiraaftay ama aqoonsatay baasaboorkii Soomaaliga ahaa ayaa waxaa
Qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka oo waraaqaha aqoonsiga Soomaalinimada u soo doonta safaaraddan ayaa la diiday cadaymihii ay safaaraddu soo siisay. Waxa aananu mas-uulka wax ka weydiinay sababta kaliftay in dowladda Jarmalku diido waraaqahan shaambadaysan oo ka soo baxay safaaraddan, islamarkaana ay soo caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Biljamku.
Jarmalka jooga gaar ahaan markaan ka hadlo, waxaa dhacday inay qaarkood markaan waraaqadihii u sameynay ay xagga geeyeen, ay arkeen fiiro gaar ah, ay waxay dhaheen: "War, fiirada gaar ah meesha ku qoran, macluumaadka meesha ku qoran waxaa laga guurshay, muxuu ahaa, ii sheeg, haddii sharcigii annaga aan idin siinay. Marka safaaradda Soomaaliya maxay soo kordhisay?" Soo ma garan hadda annagana muhiimadda aan sheegno waxaa waye qofkan Soomaaliya ma yahay mise ma aha. Inta kale uu sheegay annaga ma haysano waraaqada Soomaaliya ka yimid oo aan markaas oo qofkaas wata ma jiro. Allora documentigii ayaga sameeyeen, maadaama magacii aan ka guurinay iyo da'diisii iyo meeshuu ku dhashay, annaga waxaa aada noo qusay inuu qofkan Soomaali yahay iyo inuusan Soomaali ahayn.
Tusaale haddaan halkaa kaa dhex galo, qofku marka uu wato baasaboor ama uu wato dhalasho uu kala yimi Soomaaliya, waqtiga doontaha soo baxdo ama dhalashadii waqtigu dhashaha soo baxdo ama mar dambe oo uu yaro koray ha loo sameeyo, ma waxaad kaga qoraysaan isagana taas mise waxaad kaga qoraysaan?
Hadduu baasaboor Soomaaliya la yimaado, qofka waxuu haystaa aqoonsi oo dowladda Soomaalida ay bixisay. Waxaan ku qoraynaa baasaboorka Soomaaliga uu wato ayaan ka guurina waraqadahan waxa ku yaalla. Waa fahamta soo ma? Dabadeed waxaa dhacday marka yani contradiction yaraa dhacay. Dadkii xagga joogay maadaama lagu soo canaantay, war waxaan annaga waxaa laga guurshay wixii annaga waxaan idin qornay, iyo haddii aan lagu qorin taas inaan la marsiin karin wasaaraddiina arrimaha dibadda. Allora waxaa la yidhi ma suurtoobaysa. Marka waxaan suurtoobaynin in haddaan ka daynana tasdiiq lama marsiin karo, haddaan ku darnana kuwii loo geeyey ayaan aqbalaynin. Marka dadkii dhexday ku dhumeen. Marka runtii arrintaas waxay ahayd in lasii dabagalo oo safaaradda xagga joogto iyo tan inay howl badan laga qabto. Waa laga qaban doonaa kolley dhawaa iyo dheera. Waa in ay soo baxdaa xalli kale oo ka duwan midkan, markii ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed ayaa wax u baahan arrintaas.
Ugu dambayntii, waxa aanu wax ka weydiinay qaabka ay u caddeeyaan dadka u yimaada Soomaalinimadooda iyo shuruudaha ay u eegaan in qofkani Soomaali yahay iyo in kale.
Yimaado Yani waraysi toosaan la yeelanaa. Meesha uu ku dhashay haddii uusan kusoo korin, meesha uu kusoo koray wax ka weydiinaa. Haddii uu meesha uu ku dhashay uu kusoo barbaarin ay tahay isla magaaladii uu kusoo barbaaray, oo haddii uu ku dhashana waxaan ka weydiinaa isla magaalada naftigeeda su'aalo. Su-aalaha qaarkood haddii gobollada waxaa yani runtii lama garan karo waxyaabo fara badan, laakiin gobollada maadaama aan kasoo shaqeynay oo aniga nafta yani gaar ahaan gobollada waa kasoo shaqeeyey, ninka kale oo sarkaalka kale oo magaciisa baasaboorada noo qaabilsanna meel aad u fara badan oo aniga intaan aqaan ka badan ayuu yaqaanaa. Marka waa iskaashanaa, wixii shaki iga galo asaan u gudbiyaa, qofkii shaki asaga ka galana anuu isu gudbiyaa. Marka waa iskabnaa. Dabadeed markii aan hubsanno 100% inuu qofkaas qof Soomaali yahay oo reerihiisii iyo meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo deegaankiisii ku saabsan markii wax laga weydiiyo aan helno inuu jawaab waafi naga siinayo, isla markaas waxaan u ogolaanaa inaan siino isla maalintaas naftigeeda warqadda caddayntiisa soomaalinimadaan siinaa.
Zakariya Sheekh Maxamed, Saab TV, magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljamka.